Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada kulamo biljumla booskii akhbaarta caawa. Isla markaan waxaanu kasoo bilaabi doonaa min Arsenal, Real Madrid, kulamadii saddexda ee la ciyaaray, United iyo weliba Tottenham baan kusoo afmeeri doonaa. Waqti habeen cajiiba caawa aanu qaadanay, kulamo xiiso badan aanu daawanay, wacdaradii kooxda kubadda cagta Gunners, Arsenal, Real Madrid iyo weliba bandhigeedii habeen Vinicius Junior uu isagu iclaamiyey halkan inaan looga baahnayn xidiga Kylian Mbappe, ilaa iyo markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool oo lagu dhegay, nadiga kubadda cagta Chelsea oo wacdaro samaysay, ilaa Pep Guardiola oo la garaacay. Wax badan baanu daawanay, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa ninkii ahaa Solskjaer oo isagu iclaamiyey Conte halkan inaan looga baahnayn, kadib markii isagu sheegay Contiba halkan inuu joogo, isla markaana isaguba Conte uu yahay.
ضربة جزاء، ضربة جزاء.
Nadiga kubadda cagta United, cushaaqdooda guusha muhiimka ee aad gaarteen iyo bandhiga quruxda badan aad soo bandhigteen, tani waxay ka dhigan tahay bilaha soo aadan in Solskjaer sidaas markaasi idinkula sii joogi doono, sababo ku aada bandhigii maanta uu isagu soo bandhigay. Wuxuu ku soo galay shax markaasi ah 3-5-2 ama 3-4-1-2, iyadoona nadiga kubadda cagta United 3-4-3 oo kale loo arkayay, laakiin 3-5-2 garoon gudihiisa uu ku dabaqayay. Marka la eego Solskjaer bandhigiisa qeybta hore wuxuu ahaa mid cajiiba, sababtoo ah difaaciyan waxay ahayn kuwa aada u fiicnaa, sidoo kale weerarkuna way wanaagsanaayeen. Marka laga hadlayo Varane, Harry Maguire iyo weliba Lindelof waxay ahaayeen xidigaha markaa difaacyada, sidoo kale garbahana Wan-Bissaka iyo weliba ninkii Luke Shaw ayaa ciyaarayay. Scott McTominay iyo Fred ayaa waxay ahaayeen kuwa qadka dhexe joogay. Weeryahan gadaashiisa waxaa ka ciyaaraya Bruno Fernandes, Edinson Cavani iyo Cristiano Ronaldo weerarka ayay joogeen. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham 3-4-2-3-1 ama 3-4 marka ama 4-2-3-1 ayay ku ciyaarayeen bandhig ahaan marka la eego. Dabcan markaad aragtid ninkii ahaa Harry Kane, Lo Celso oo weeryahan gadaashiisa, ninkii Son ahaa oo garabka joogay, laakiin bandhiga kooxda kubadda cagta Tottenham lama filan bay ku noqotay qaabkay kusoo gashay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United daqiiqadii ugu horreeyay kubadda way qaadatay, way wareejisay, wax walba badan bay sameynaysaa marka laga hadlayo. Waxaana ay sameeyeen marka la eego in masaaxooyinka ay yareeyaan, in xidigaha difaacida marka United difaacanayso saddex lagu daray afarta difaacaad arkaysa garbaha ay soo deganayaan. Tani waxay kutusinaysaa toddoba laacib in nadiga kubadda cagta United ku difaacato. Fiiri markaa, waxay yareysay gebiahaanba masaaxooyinkii, waxaa soo noqonaya garbihii, waxay keentay markaasi xidigaha Scott McTominay iyo Fred inay caawiyaan dhammaanba. Marka masaaxooyinka ayaanu aragna marka kooxda kubadda cagta United waxaa u fududaatay kubadda degdeg inay kusoo celiso, isla markaana khatar kastaba ay ka fogaato. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxaa laga dhaliyay goolka koowaad, waxaana ka dhaliyay Cristiano, baas saaxir ah uu isagu cajiiba, isla markaana Bruno Fernandes isagu uu tuuray, Cristianona isagu loo tuuray, ayaa si qurux badan u dhamaystiray. Weliba xitaa halka uu isagu ku dhamaystiray ama ku shuuday faraha waxay ahaayeen cajiib u ahaa qaabka uu isagu kubaddaas u dhamaystiray, weliba hal taabasho uu ka dhigay. Dabcan goolkaasi kadib naadiga kubadda cagta Tottenham isku daya bay samaysay, fursado dhowra bay heleen. Dabcan gool baa xitaa ninka Son uu isagu dhalin lahaa waxaa laga dhaliyay kubad koorna ahayd oo markaa madax lagu dhuftay. Dhammaan kooxda kubadda cagta United fursadihii lagu helay dabcan halis bay ahaayeen, laakiin haddana nasiib darro maysan ka faa'iidaysan fursadihii naadiga kubadda cagta Tottenham soo maray. United waxaa loo xisaabinayaa intaa wixii ka dambeeyey in ciyaartu ay kusii waday, iyadoo doonaysa markaasi mar walba inay yareyso masaaxooyinka, isla markaana ay kala dagaalanto in khatar ay abuurto kooxda kubadda cagta Tottenham. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Tottenham waxay isku dayday inay soo laabato, iyadoona fursado dhowra samaysay, laakiin mashaakilku wuxuu ahaa United waxay ahaayeen kuwo mar walba u dagaalayo kubadda. Waxaad arki karaysaa meelbiriqsyadii aad aragtay ka mid ahaa ninkii Wan-Bissaka kubad inta soo qaatay bartamaha garoonka imanaya, isla markaana saddex jeer kubad joojinaya. Waxay kutusinaysaa rooxda iyo weliba jawaab celinta xidigaha kooxda kubadda cagta United ay sameynayeen waqti macalinku isagu ku dadaalayay in kursigiisa uu sii adkaysto. Macnaha waxay ka dhigan tahay waqtiyada soo aada ninkan naadiga kubadda cagta United inuu la sii joogi doono. Ciyaar cajiib bay ahayd runtii. Marka laga hadlay Ole Gunnar Solskjaer, goolka markaasi uu isagu dhaliyay ninka markaa cajiibka ah ee Ronaldo wuxuu ahaa goolka gool cajiiba, isla markaana qaab qurux badan loo soo diyaariyey. Xitaa markaad eegtid goolka Cavani isagu dhaliyay, gool kale oo unbelievable uu ahaa marka la eego qaabka Ronaldo isagu marka kubadda u gambiyey, weliba xitaa u caawiyey, unbelievable buu ahaa. Marka Ronaldo iyo weliba markaasi Cavani waxay ahaayeen kuwo marka cajiiba. Xitaa markaad aragtay bokiska gudihiisa, Cavani soo baxaya, kubadda u diyaarinaya, Fred siinaya, McTominay ka caawinaya, Bruno u diyaarinaya, dhammaan wuxuu ahaa waxyaabahaas oo dhan waxyaaba afkaar ahaan wanaagsanaa. Laakiin mashaakilka kooxda kubadda cagta United weli waa uu jiray, sababtoo ah gooshoodu waa la gaarayay, Tottenhamna kubaddu way diyaarinaysay, shabaqooduna way gaari kari lahayd. Marka halisa noocaasi ay la kulmayeen naadiga kubadda cagta Man United, waxaan ka ahayn kooxdu way ku dadaashay marka wax walba inay samayso, sidii u guuleysan lahaydna waanu ka arkaynay. Hambalyo aan leenahay kooxda kubadda cagta United, macnaha hambalyo waa idinla sii joogi doonaa Ole Gunnar Solskjaer, laga yaabay marka waxna isbedelaan. Marka kulamadii kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay iyadu markaasi heshay hal dhibic ciyaartii ka dhacday garoonka Anfield, isla markaana ciyaar aan sahlnayn, bandhiga cajiiba kooxda kubadda cagta Brighton ay soo bandhigtay.
Koox geesiya, xidigaheedu cajiib bay yihiin. Macalin Graham Potter isagu laga yaaban yahay, weliba xitaa layaab ma lahayn qaabka inay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Brighton, weliba xitaa iyadoo wajahayso mid ka mid a kooxaha ugu adag marka la eego, waana kooxda kubadda cagta Liverpool. Markay timaado cadaadiska iyo weliba xitaa kubadda gadaal laga soo dhiso, baaska saaxirka, kubadda dhaadheer, waana ognahay naadiga kubadda cagta Liverpool cajiib inay ku tahay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, kulanku waxay soo gashay iyadoo fursad aysan siinin kooxda kubadda cagta Brighton. Daqiiqadii ugu horreeyey waxay ahaayeen Liverpool wixii anfacay goolkii ugu horreeyey inuu yimid markaasi aadna markaa kooxda kubadda cagta Brighton u gelgelay, sababtoo wuxuu yimid waqti hore inta ay isku dayeysay kooxda kubadda cagta ee Brighton in 15-ka daqiiqa ama xitaa 10-ka daqiiqa ugu horreeya in ay iyadu markaa ka badbaado halista kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool City waxaan ognahay inay ka mid yihiin kooxaha 10-ka daqiiqa ugu horreeya ku cadaadinaya, fursado dhowra abuuraya, islamarkaana aan ku siinayn intaasoo masaaxa si ugu yaraan gool koowaad ay kaaga dhaliyaan. Liverpool wixii ay doonayso way heshay, islamarkaana daqiiqadii ugu horreeyey gool bay keeneen. Sidoo kalena waxay isku dayday gool labaad, weyna ay keeneen sidii ay doonaya iyagu heleen. Laakiin mas'aladu waxay ahayd halkan nadiga kubadda cagta ee Brighton iyadoo laba gool laga dhaliyay, Liverpool ay la ciyaarayso, qalcadda Anfield ay ku ciyaarayso, ma ahayn kuwa niya jabay isla markaana mar qura mustawahooda hoos u dhacay. Waxaad aragteen kooxdu inay isku dayday inay soo laabato, isla markaana Graham Potter wiilashiisa wuxuu ka dhaadhiciyey inay dagaalami karayaan. Gool koowaad buu yimid qaybtii horena, waad aragtay markaa gool 2 gool iyo gool bay ciyaartu noqotay. Intaa waxay ka dambeeyay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool waxay u baahnayd keliya in gool labaad ay dhalisay, natiijada markaa dhankeeda ay u dhigto. Laakiin qaybtii dambe way isbedeshay 180 darajo kooxda kubadda cagta markaasi Brighton ee Graham Potter wiilashiisa. Waxaanu aragnay isku dayo, geesinimo, weliba xitaa kubad furan baa la ciyaarayay. Kooxdan waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag ee waddada jiraaneed marka la eego, 100% ay tahay kubadda markaa weerarka ee quruxda badan ciyaaraysa. Nadiga kubadda cagta Liverpool difaaciya mushkilad baa ka jirta qaybtii dambe. Waxaad arki karaysaa dhowr kubadood oo markaasi uu ku guuleystay xidiga Kokoreya dambeedka bidix kooxda kubadda cagta Brighton inuu dhex dhigayo ama ka baas dhexdooda ka dhiibayo ima Arnold iyo Van Dijk ama xitaa Konate iyo Robertson. Macnaha waxay qaladaad waali kubadaha difaacyada dhexdooda laga baasayay, isla markaana tusaale goolka offside-ka looga diido kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool gool waa laga diiday Mane oo kale, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa loo xisaabinaya inay isku dayday gool kale ay dhaliso, inkastoo haddana aysan helin. Laakiin Brighton waxay kuwa geesiya, 100% ayaan siinaynaa. Waxaynu dhihi karaynaa Liverpool waxay heshay barbaro u qalmay guul darro, halka kooxda kubadda cagta ee Brighton iyadoo ay guuleysatay. Dhibicdaasi Liverpool bay ka qaateen. Koox shakhsiyadeedu cajiib ay tahay ayaan dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta Brighton, cajiib bayna ahaayeen. Markan waxaan geli doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, koox unbelievable cajiib isla markaan aadan ka shakin karaynin. Qaybtii hore noocma waana ka shakinay, laakiin haddana waxay ahayd kooxda mid kubadda haysatay, isla markaana cajiib ay ahayd. Naadigan waxaad dareemaysaa markan iyadu inay tahay mid unbelievable, isla markaana Thomas Tuchel waxaa lagu leeyahay 14 kulan oo banaanka uu kusoo ciyaaray, 10 ka mid uu guuleysanayaa. Ninkan saddexda dhibic buu isagu qaadanaya, horyaalka ayaana hogaaminaya, saddex dhibic buuna ka sarreynaya dhammaan markaasi naadiga ugu soo dhow. Xitaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa saddex uu ka sarreeya, inta kalena way kasii badan yihiin marka laga hadlayo. Dhammaan xidigiis waxay aan kuwa u dagaalay qaybtii dambe. Kooxdu fursad bay weysta cajiib bay ahayd, waxayna iyadu samaysay fursado halisa oo kooxda ay ugu takhalusi karaysa, waana ay ku guuleystay marka la eego. Min Reece James aad aragteen, weliba xitaa gool fara badan uu ku lug leeyahay xilciyaareedka, mana rumaysan karaysa marka la eego. Jorginho lafsadiisa waxa uu isagu dhalinayaa, laacibkii ugu horreeyay taariikhda isagu dhalinayaa 10 gool oo markaasi rigorooyina, weliba xitaa consecutive oo xiriira markaasiyo. Dabcan waa wax cajiib oo taariikh weyn isagu ku galayo, unbelievable ayaan dhihi karaynaa wiilkaasi cajiibka ah. Imaa naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea guud ahaan waxaan dhihi karaynaa 100% bay ahayd. Dabcan waanu soo kookoobi doonaa, laakiin ciyaar ciyaar dhaaftay bay ciyaartay. Qaybtii dambe wixii ay doonaysa u heshay, saddexda dhibicna way qaadatay marka la eego. Wiilashiisa cashir cusub bay noo dhigayaan, waxayna ka adkaanayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dabcan koox aan sahlanayn, koox cajiiba. Pep Guardiola wiilashiisa waad ogtihiin in uu markaa isagu la dagaalo, weliba ciyaar qurux badan isagu soo bandhigo, si qurux badanna markaa isagu difaaciyan iyo weerar ahaanba counter attack uga faaidaysto. Absolutely cajiib bay ahayd kooxda kubadda cagta ee markaa Man City. Iyadu waa lagu ciqaabay markaa fursadaha iyo masaaxooyinka iyagu ay sameynayeen, isla markaana Wilfried Zaha iyo Cheikhou Kouyate iyo weliba xitaa rag kale ayaa ka shaqaystay marka la eego kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Laakiin ninka wanaag baan u rajeynaynaa marka la eego Patrick Vieira, maxaa yeelay ninka madowga, tababarayaasha madowga aad bay ugu yaryihiin marka la eego Premier League. Laakiin waxay isagu markaasi iyo weliba wiilashiisa soo bandhigayaan bandhig qurux badan xilciyaareedkan. Kadib markii laga sheekiyey bilowgiisii, waxaanu arkaynaa taabashadiisu inay saaxir tahay, garoon gudihiisana uu ku muujinayo. 100% ayaanu ammaanaynaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ciyaar cajiib bay soo bandhigtay. Nadiga kubadda cagta Cityna koox markaas iyadoo iska kufkufaysa malaha horyaal sanadka ma rabto, ma la dhihi karayo, maxaa yeelay horyaalka sanadkii dhacda waan ogeyno ilaa November bay iska kukufayeen, akhirkiina way soo noqdeen, isla markaa horyaalka way ku guuleysteen. Sidaas daraaddeed ma rabno ma qaadaysa iyo weliba kooxda aan dhihin, laakiin kooxda ugu dhowaan dhihi karaynaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ma sahlan lafsadeedu. Laakiin Man City iyadu guuldarro baa soo gaartay. Guuldaradan waxay ka dhigan tahay mid markaasi xidiguhu ay markaas saameyn ku leeyihin, laakiin haddana mashaakilku waxuu yahay kooxdu.
In fursado aysan dhalinayn. Dabcan casaankii la siiyey saameyn ku yeelanaya, laakiin haddana fursado way sameynaysay. Imise fursadood bay heleen xidigoodu? Foden baad arkaysaa, ma eedi karaysid, weeryahan maaha. Sterling baad arkaysaa ama xidigaha kale aad arkaysaa markaas Bernardo kuwa lamidka maaha weeryahanno marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee marka Man City waxaan leenahay iyadu hard luck. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Crystal Palace-na way badisay, hambalyo aan leenahay. Kubadda cagta Real Madrid way ciyaartay ciyaaran saalnayn, saddex dhibic oo qaali ayay qaadanaysaa waqti hardan adag uu ka jira horyaalka waddankaasi La Liga ee Spain. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la gdaysaa Elche iyadoo away, isla markaana gurigeeda banaanka laga joogo. Nadiga kubadda cagta Madrid wuxuu fursad siinaya macalinkeeda Carlo Ancelotti xidigo dhowra, qaarkoodna kaydka ayuu ku hubsanaya. Maxay tahay arrinta ku saabsan in fursad la siiyo xidiga Diaz, islamarkaana Jovic iyo weliba ninkii kale ee Hazard iyagu markaa ay kayd ka fadhiyaan? Waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, subscribe noo saar. Sida hore baan idinkugu sheegnay, Courtois baa goosha ku jira, Eder Militao, David Alaba iyo Marcelo lagu daray. Vazquez ayuu gadaal isagu soo dhigtay, Modric iyo weliba Casemiro. Kroosna waa qadka dhexe lama taabtaanka. Rodrigo isagu dhaawac soo gaaray ayaa lagu soo bilaabay kahor intaan la bedelin Mariano Diaz iyo Vinicius Junior. 4-1-1 ay 4-4-1-1 ay ku ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Elche, halka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Real Madrid 4-3-3 toos iyadoo ku ciyaaraysay. Marka laga hadlayo garoonka gudihiisa, waxyaabo badan ayaad ka aragteen kooxda kubadda cagta ee Almelek iyadu inay kasoo bandhigtay. Marka la ciyaarteeda markaad aragtid, waxaad leedahay ciyaartan waxay ahayd mid macquula ama xitaa mustawa dhexdhexaad iyadu ahayd. Maxaa yeelay kooxdu waxay isku dayday kubadda inay haystay, isla markaana ay cadaadiso kooxda kubadda cagta Elchena, iyadoo ay ka mamnuucdo sifaad dhowr oo kooxdaasi halis ay ku tahay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Madrid, qeybtii hore kubadeysada 53% ay ahayd, laakiin kubaddeedu inta badan waxay ahayd mubaashirka ama tooska. Waxaad arkaysaa Militao baa helaya kubada dhaadheer ayuu isagu udhigayaa. Waxaad arkaysaa xidiga Marcelo baa helaya, waa tuuraya, si lamida xidiga David Alaba. Macnaha hadafka guud weerarka Mariano Diaz iyo weliba Vinicius iyo Rodrigo, saddex xidig oo weerarkooda uu yahay mid aad iyo aad u dedegsiimo badan. Isla markaana Madrid waxa ugu fiican ay leedahay waqtiyada markaa Carlo Ancelotti waa in deg deg ay kusoo weerarto, waa in hal taabasho ay ka dhigto, isla markaana iyadoo gooshaada ay ku yimaadaan. Sidaas daraaddeed khatarteedu aad bay u halis badan tahay marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Real Madrid in iyadu si deg dega gooshaada ay ku timaado. Waxaad aragtay markaasi fursado dhowr oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay samaysay qeybihii ugu horreeyey, sababo ku aadan difaaca kooxda kubadda cagta Elche oo aan nidaamsanayn iyo weliba weerarkeeda oo degdegsiimo lahaa. Waxaad arki karaysaa Mariano Diaz kubaddii isagu uu kula tegay golhayaha ama xitaa uu isku dayay markaa golhayaha inuu gambiyo, waxay ku timid markaasi shaqo adag oo qadka dhexe. Kubadda bartamaha garoonka ayaa lagu joojiyey. Modric ayaa kubad saaxir isagu soo tuuray. Xidiga cajiibka ee Mariano laba arrin ayuu adeegsaday. Midda koowaad waa orodkiisa iyo midda labaad xirfadiisa gambiska. Wuxuu isagu awooday markaas isagu difaaca inuu xoog ku dhaafo, isla markaana uu isagu soo aado bartamaha garoonka. Wuxuu ku guuleystay markaa intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Elche goolhayaheeda isagu inuu gambiyo, laakiin kubaddaasi banaanka ay baxday, sababtoo ah miisaankiisa ama xitaa balance ahayn ayuu isagu waayey. Intaa wixii ka dambeeyey mar kale ayaad arkaysaan goolka cajiibka isagu dhaliyay Vinicius Junior, laakiin waxay ka timid shaqo markaa ay qabteen xidigaha qadka dhexe. Casemiro ayaa kubad joojinaya, isla markaana baas saaxir ayuu siinaya Mariano ka hor inta uusan cirib ugu dhaafin ninka cajiibka Vinicius Junior oo isagu si qurux badan u dhamaystiray hal taabasho weliba lugta bidix. Macnaha waxay ku tusinaysaa horumarka keliya inuusan ahayn dhamaystirke labadiisa lugood isagu ku horumarayo, imaa bidixda inuu ku dhaliyo, imaa midigta inuu ku dhaliyo. Waa wax kaloo cajiiba iyo shaqo jabbaar ah oo isagu qabanayo ninka cajiibka ee Carlo Ancelotti. Mar kale waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Madrid oo isku dayeysa kubadda inay qaadato, laakiin mushkiladda ugu weyn ee kooxda iyadoo ay la kulantay waxay ahayd dhibaato adag oo qadkeeda dhexe markaasi, gaar ahaan xidigaha difaacyada iyo weliba xitaa burburiyaasha ee udhexaysay, macnaha masaaxooyinka kala barka waxa loo yidhaahdo. Taa waxay keentay markaasi xidigaha Casemiro iyo weliba Militao iyo Alba dhexdooda kubada in laga helo, macnaha qaladaad dhowr iyagu ay sameynayeen burburiyaasha iyo weliba xitaa difaaciya marka laga hadlayo. Tusaale, Alba ayaa qalad weyn sameeyey. Waxaad arki kareen kubad qalisa iyadoo in lagu helay laga dhalin kari lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid. Mar kale ayaa kubad taalamida lagu helay. Qaybtii hore nadiga kubadda cagta Madrid waxay mid halis badnayd, gool kuwaad iyadoo dhalisay, labaad heshay, fursado dhowr oo samaysay. Marcelo ciyaar macquul buu isagu sameeyey, laakiin haddana lama dhigi karayo 100% miyuu isagu gaaray. Waanu sugi doonaa waqtiyada soo aadan. Sidoo kale difaaciyan qaladaad bay sameynaysa Madrid. Qaybtii dambe waxay iyadoo samaysay fursado dhowr, waxay isku dayday inay cadaadiso, laakiin mar kale waxaanu arkaynaa Elche inay ku khatar badnayd isbedelida ama weerarada rogaal celiska, aad bay ugu halis badnayd oo maxaa yeelay min difaac ilaa iyo weerar si fudud bay iyadu ku tegaysay. Cagsigeeda masaaxooyin bay sameynayeen.
Vinicius iyo xidigooda kale ka faa'iidaysanayeen. Goolka labaad uu isagu dhaliyay waxay ku tusinaysaa waqtiga quruxda badan isagu ku jiro Vinicius Junior, wiil cajiiba, unbelievable, mustawihiisa aadan ka shakin karaynin. Weliba xitaa shaki kuma jiro qaabka quruxda badan isagu dhaliyay, unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Haddaba Madrid guul qaali bay gaaraysaa. Casaan baa la siiyey, waa sax, waa laga bareejeen lahaa, laakiin haddana Madrid waxaa loo xisaabinayaa inay ku guulaysatay in saddexda dhibic ay hesho kulankan. Ima kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay gaartay guul qaaliya, isla markaana kulankan wuxuu ahaa inay guulaysato. Weliba xitaa wuxuu ku tusinaya xilaareedkan wadada saxda inay qabsanayso kadib guuldarooyin xiriira oo kooxda iyadu marka ay la kulantay. Marka la eego bilowgii cajiibka ay kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii hore ay ku bilaabatay, way ku dhamaystirtay, laakiin ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray goolhayahooda Aaron Ramsdale. Wuxuu ka mid ahaa heshiisyadii loogu naciibka badnaa ama xitaa aan la jeclaysan qaabkii ay ku bilaabatay marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ula bilowday xitaa, laakiin wuxuu ku guulaystay wiilka cajiibka in si qurux badan isagu markaa uu u badbaadiyo kubadda cajiiba. Arsenal 4-4-1-1 ayay kusoo gashay, laakiin haddana shaqo cajiib ayay qabatay qaybtii hore. Waa cadaadiyeen, waxay isku dayeen markaa fursado inay ka mamnuucaan kubad kasta qadka dhexe. Waxaad arkaysaa Partey weliba xidiga kale ee Lokonga iyagu inaysan dhaafaynin. Smith Rowe garabka kale waxaad arkaysaa xidiga Bukayo Saka, Lacazette door creative oo kale ciyaarayay. Waxaanu aragnay fursado dhowr oo kooxda ay samaysay. Marka la eego goolka koowaad iyadu kooxda dhalisay iyo kii labaad, macnaha waxay ku tusinaysaa in Leicester aan loo siinin in ciyaarta ay guda gasho, laakiin daqiiqadii ugu horreeyeyba la cadaadiyey, fursado lagu abuuray, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay ku nasiib badan tahay inay haysato wiilka cajiibka ee goosha ugu jira, wiilka la yidhaahdo Ramsdale. Wuxuu isagu ku jiraa mid ka mid a waqtiyadiisa ugu quruxda badan. Ka waran haddii uu isagu yahay ninka labaad ee ugu badbaadinada fiican? 28 shuud oo lagu tuuray, 24 ka mid a buu isagu badbaadinayaa. Tanna waxay ku tusinaysaa 85.7% isagu inuu ka haysto rikoor ahaan. Keliya waxaa ka fiican Mendy oo isagu cajiiba, wiilkaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu ciyaara. Dabcan way ku nasiib badan tahay nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Weliba Gabriel waxaad arkaysaa build upka isagu inuu caawinayo, isla markaana kubadda soo dhisayo, oo wax kaloo qurux badan oo kooxda kubadda cagta Arsenal laga baranayo waqtigan. Sidoo kale Arsenal laba dhinac bay horumar ka sameynaysaa marka la eego kubadaha dhulka yaalla. Fiiri, xilciyaareedkii hore o dhanba waxay dhalisay kubadaha dhulka yaalla, koornaha ahaato, laad xor ha ahaado iyo wixii la mid ah. Waxaa la xasuustaaba lix kubadood iyagu inay dhaliyeen, free kickna waa kii Chelsea laga dhaliyay keliya. Laakiin haddana waxay kutusinaysaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal xilciyaareedkan lix kubadood inay dhaliyeen. Macnaha dhawaan bay la soo wareegeen tababare quseeye ama xitaa tababara kubadaha dhulka yaalla, koornaha ahaato ama qaabka loo difaacayo ama qaabka loo dhalinayo, horumar weyn bay ka sameynayaan, taabashadiisuna way muuqanaysaa. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Arsenal cadaadiskeedu, caawinta xidigaha markaa Smith Rowe iyo weliba xitaa goolka uu dhaliyay unbelievable buu ahaa. Bukayo Saka qaab qurux badan, difaaciyan kooxdu way soo wanaagsanaanaysaa. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan salaan inaan u saarno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Hambali on leenahay guusha cajiibka iyagu ay gaareen, unbelievable. Weliba xitaa waxay ku dadaalayaan difaaca horumar weyn.